أتاك حديث الغاشية. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma kuu yimid warka dharaarta yowma alqiyaama ee murugadeedu ay idin hubin doonto? War Qur'aanka ku akhriya buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam calaa xasan, fainahu wallaahi nazala calaya calaa xasan. War hoy Qur'aanka murugo ku akhriyo, war Qur'aanka murugo ku akhriyo, anigoo murugaysan buu Qur'aanku igu soo degay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. War hoy Qur'aanka dhayal ha u qaaday Nabi Maxamed sala Allah. Aroor buu baxay, habeen buu baxay, magaaladiisii buu dhex maray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaam wuxuu arkay Qur'aan akhrinaysa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة عاملة. Islaantii gurigeedu iska hor fadhiisay sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku Nabi Maxamed buu la hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Hal ataaka xadiisu alghaashiya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma kuu yimid warka dharaarta yowma alqiyaama ee murugadeedu ay idin hubin doonto? Warkaas warka yowma alqiyaama ma kuu yimid oo ma laguu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Intuu iska fadhiistay uu garhkii ilin ku qooyey uu iska masaxay buu yidhi haa, warkaasi waa ii yimid, alghaashiya waa la iiga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Nabi Maxamed kula dhaqmi jiray saxaabadiisa radia Allahu canhu. Qur'aanku yaa ikhwaani fillaah, hadduu uurkeenna qoyn waayo, uu qalbigeenna qoyn waayo, uu dareenkeenna qoyn waayo, oo himiladeenna qoyn waayo, oo kalgacaylkeenna qoyn waayo, oo cudurrada ina dhex yaalla ee qabyaalad iyo wax walba kow ay ka yihiin uu masixi waayo, innaga iyo Qur'aanka wax weyn baa inoo dhexeeya. Waa inaynu gidaarkan iska qaadnaa. Alqur'aanu nuurullah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa ku dhaartay, waar kitaab waxaan idiin soo dhaadhiciyey buu yidhi jidka toosan idin marin doonta buu leeyay Allah subxaana. Yaa shabaab, kitaabka Ilaahay dib ugu noqda oo aad u akhriya oo fahma oo culammada tafsiirka ka qaata oo ku noqnoqda, hana ku degdegina.